Halkani waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Isaaq Airport ee magaalada Boorama, kaasoo ay ka muuqato dayacsanaan baahsan oo ka jirta garoonkaasi. Balse nasiib darrada haysata garoonkan ayaa ah mid xukuumadihii u kala dambeeyey ee soo maray dalkan Somaliland ay marar badan dhagax dhigeen, balse noqotay mid lagu fashilmay. Haddaba waxaa arrintaasi mar kale ka hadlay xaaladan ka taagan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorama oo baaqyo kala duwan u diray xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegeen.
Diyaaradaha ay Boorama Aadan Isaaq, garoonkani horta wuxuu u baahan yahay in sida garoonada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan la life noqdo oo la dhiso, oo dadkan deegaanka iyo dadkan dee intan ku xeeranba ay ka faa'iidaystaan moogta. Marka waxaan odhan lahaa garoonkan dowladda ayaan u fari lahayn inay wax ka qabato garoonkan, ay la mid noqdaan garoonada kale Somaliland, si uu dadkan uga faa'iidaystaan. Waayo qofkii halkan ka dhoofaya waxaad arkaysaa markuu Hargeysa tago nool badan, dhib badan iyo daalkaasi uu ku dhacayo. Marka intii horta bal uu la mid noqon lahaa garoonada kale ee Somaliland ayaan dowladda kula talin lahaa inay wax ka qabatay, dhisto garoonka si dee dadku uga soo degaan.
Taagan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama, runtii waxaan oran karaa caqabado waaweyn ma hortaagna, laakiin keliya waxaa loo baahan yahay in la fahmo horumarka ganacsiga iyo horumarka arrimaha bulshada. Marka taa la fahmo ayaa wax badan laga qabanayaa. Runtii magaalada Boorama waa magaalo ku jirta booming oo ganacsigeedu soo kobcayo, dhan kasta aa ka eegto, dhanka dhismaha, dhanka ganacsiga, businesska, si kasta. Taas marka la eego waxa weeye waa magaalo aad u soo kobcaysa. Laakiin haddana markaad eegto dhanka dowladda ama arrimaha bulshada oo dhanka dowladda kaga aadan, wax badan baa, caqabado badan baa ka taagan, sida garoonka diyaaradaha oo kale. Garoonka diyaaradaha oo kale waxaan siyaasiyiinta iyo dhammaan cidda ay khusaysaba aan ku baraarujin lahayn in la furo, oo waxa weeye caqabadaha hortaagan dib loo eego, sababtoo ah waxa weeye waddanku maanta transportationka aad buu muhiim u yahay. Transportationkuna waxa weeye dee hawadu qayb bay ka tahay, oo waxa weeye intii dhulka qofku usoo mari lahaa, waqti badan usoo mari lahaa, inuu si tartiiba oo fudud ugu soo dego garoonka magaalada Boorama.
Boosaaso ama meel dheer ka imaadoo kale waxay noqonaysaa inaa xaggaas gaariga kaga imaado oo dee 1300 oo kilomitir oo gaariya, oo dee dhibaatooyinkeeda waa garan kartaa. Marka magaalada Boorama magaalo muhiim u ah weeye Somaliland, waana magaalada dee waxbarashada, magaalada dee hadda gobol oo gobolka Awdal waa gobolka dee waxbarashada Somaliland. Aad bayna noo anfici lahayd in magaalada Boorama garoonka diyaaradda shaqeeyo. Xukuumad ahaana Somaliland waxaan ka codsan lahayn inay dhag u yeeshaan magaalada Boorama oo garoonka diyaaraduhu magaalada Boorama bal dheg gaara loo yeesho oo la furo.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee BC 24 TV, magaalada Boorama.